Daqiiqado ka horna waxaadna dhehaysay ninkan inuu ogaadeen yahay xitaa ma garanayno. Sayd uga sheegay nasabnimadiisa wax.
Oo haddaanu ogaadeen ahayn nasab maaha miya?
De nin ogaadeen la ogaadeen ma nasabnimo ma u
Haddii anugu inuu ogaadeen yahay, anugu inuu ogaadeen yahay ma ogudiye.
Anaaba kuu sheegayo, adduunka oo dhan baa kuu sheegay, isagaa kuu sheegay.
Madaa ii sheegay.
Xataa wuxuu Kaarkiisa dhalashaday ku qoran tahay xitaa.
Madaa ii sheegaya. Kaarkii dhagasho ogaadeenka waa la noqdaa baaba la yidhi.
Raxmaan raxiim. Waa u jeedaan wuxuu taagan yahay ugaadeenku. Marka hore ma ku ogeed Xamse wacal weeye iyo Xamse ugaadeen ma? Hadda wuxuu taagan yahay ugaadeenka reer jira oo daaroodba ku jira ma ahaba, waa reer laiska noqdo, kaarkooda laiska qaato buu taagan yahay ninkan. Marka waa garanaysaa, waa Hindiga. Idinku ninkaan ujeedaan Dhulbahantaha. Ninkan sababta Dani usoo diro dadka ugu diraa idiin sheegaya. Sababta uu Dani ninkan u isticmaalo oo khaaska ugu isticmaalo anaa idiin dul istaagaya. Waaya iyo qodobka ra-iisul wasaaraha iyo ugaadeen halkaa idhig. Daaroodka idin kala baraya caawa. Laba reerood horta way wada dhasheen, hala kaftama weligaa. Yacquub Siyaad kusoo tusaale qaado. Reerka la ogaadeenka iyo reerka la Dhulbaanto way wada dhasheen labada reerood. Waxaa la isku dhahaa bah timacad baa la isku dhahaa. Waa sababta ra-iisul wasaare Xamse uu uga tegi waayey Firdhiya uu gacanta u haystay. Axmedoobe iyo Danina ay rabeen inay Firdhiya ku kaambengaraystaan oo ku awrkacsadaan, hadhowna sida gonobkii tuuraan. Xamsena waa sababta uu walaalka uga dhiganayo oo xataa uu shirka uula fadhiyey ulaa Firdhiye, Firdhiye wax ma cunay, Firdhiye ma qadeey, Firdhiye soo fadhiiso. Wuxuu Xamse Laascaano orodkiisa ugu qaaday. Bah timacad baa la isku dhahaa. Hadda kadib baro, waa ogaadeenka iyo Dhulbaantaha lalama kafto, waa sensitive. Aniga soo tolkood ma ahayn, soo anugu Laasacaana ma joogin, soo anigu ninka keliya halkan ku jira baraha bulshada Soomaaliya oo tolkii qori u qaatay sooma ahayn, oo tolkiisa xabad ku jirto xataa soo lama joogin anigu. Dhulbaantaha lalama kaftamo iyo ogaadeenku dad daacada wey. Soo iyaga sariirta aniga isaaray. Marka halkaa ka baro, bahtima cad baa laisku dhahaa. Marka sababta Hindiga lagu isticmaalaya waxa weeye Dhulbahantaha ku dir weeye ogaadeenka, laakiin ogaadeenku waa fahansan yihi. Axmedooba marka maanta ogaadeen gacan kuma hayo, waa qofka xaarku ka uraya wey. Xamsa kala wareegay ogaadeenkii oo dhan, ra-iisul wasaare Xamse taageereen sida loola dhaqmay markay arkeen. Mid kale, iyaga iyo Dhulbahanta weligooda dadka isaga dhoweeyeen. Sayid Maxaa Cabdulle Xasan iyo iyagu Daraawiish bay isku ahaayeen. Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo Warsangeliga iyo Dashaha iyo Leelkasaha iyo xoogaa waa hore hore, waa lala kaftami karaa, laakiin labadaa lalama kaftami karo, waa dad aad u sensitive ah. Waaya Axmedoobe soo garow caawa ma dhex joogo. Inuu Axmedoobe ogaadeen saxaayeen ba saddex qodob kaaga dul istaagaya oo daliil ah oo waxun lahayn. Kow, Axmedoobe Cadaadu ku soo kor, oday Saleebaana, reer Xaaji Saleebaana, Qoorqoor saaxiibka halkan ka salaamaya baa soo korsaday oo nin fiicana. Habartu wuu caawin jiray Axmedoobe, hooyadiisa aad buu u caawin jiray. Saleebaanku waa sheegtaan Axmedoobe, waana dad gobodeena Soomaali caawiyaan. Anigu Saleebaanka ku aqaan, laakiin Axmedoobe si khaasa u caawin jiray. Ilaa xooggooda xoog doofaar lagu raray ma ahayn. Waaya qolo qubays ah oo sheeganaysa Axmedoobe waa arka oo leh waa arka. Hindiga hadda sheegay isaga lahaa ogaadeenka sotanla waa la noqdaa. Axmedoobe ka wadaa warkaas. Axmedoobe waa ogaadeen buu sheegtaa. Ogaadeen khaa'ina weliga adu ma aragta qof ogaadeen oo khaa'ina aduu noloshaada Ilaahay ma ku tusa. Xamse waa kaa muu khaa'in noqdo, waa ogaadeena, muxuu u noqon waayo? Axmedoobe waa khaa'in, khaa'in dhalay wey, ogaadeenna ma aha. Mar qubays baa isku haysta, mar Saleebaan baa sheegta, reexaaj halkan ka salaamaya, mar boqolaa sheegata, marna waa khaa'in. Mar saddexaad ninku nin dheer oo sida Xamso kale ah ma aha. Xamso arta lugta inta laegta qoomkii reer cad buu ka haray baas leedahay. Waa ogaadeenka xataa sawir ahaanaan ku maqli jirtay ee saxda ah inuu Xamse yahay. Waxaa ku garanaysaa dheernaanta iyo qalbaca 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 ra-iisul wasaare, war socodka tooji ra-iisul wasaare aad leedahay maanta o dhan. Waa lilaahi weeye Xamse, waa ogaadeenka saxda ah wey. Marka Axmedoobe ko waa gaaban yahay, labo Cadaadu kusoo koray oo oday Saleebaana soo koriyey, maamadeen caawin jiray, dhaliyaana allahu aclam. Labo waa saddex waa khaa'in, waa qof khaainnimo ah. Marka Axmedoobe taasuu caan ku yahay. Mulaaxa le yaa mulaaxa soo fariisa saaxib waree dheh yaa Siciid Algeria, war miyaadan niraga ahayn oo ninka martida kuu ah oo weliba isagoo xaar ka wareegay kuu yimi oo cidna aqoonsanayn oo xataa suu garow u joogo guddoomiyihii Kismaayo Cumar Faraweyne Ciise Axmed soo kaxaystay, ma u sheegtay Ciise Axmed in adigu kursigooda ku fadhidid uusan kaa guddoomiyaha waxba tari karin? Ninka teda kale martida hadduu kuu yimi qoodha ay xerada ay xininta maxaa ka rabtay?
Oo reerkiisa aad kursiga waagi uu ku dhaafiyeyba, kursiga waagii Abgaal kaa qaateen miya? Waliyaa mid kuu sheego, ninkan Axmedooba khaa'inimada waa ku taqaanay. Cabdiweli Cali Gaas buu soo khiyaamay, Farooluu khiyaamay, Xasan Sheekh hadda jooguu khiyaamay. Adiga Axmedooba aqoon darro kuma geen. Hadda goor baa su-aalkaa weydiy, waxaan ku yidhi Axmedooba see ku aamintay? Saa tiri kablalax baa isku nahay, kablalax baa isku nahay. Ma xasuustaa eraygaa? Soo xasuuso. Arrin baan kuu sheegaya. Ninkaas maanta horta caawa reerkiisa ku dirtay, jawaabta isagaa laga sugaya, Axmedooba laga sugaya in wacalka aan sheegaya Axmedooba yahay iyo in kale. Horta adaa lagaa rabaa oo martida ka xishoon waayey ninka Garowga kula jooga. Shacabka Puntland waxaan u sheegayaa inaa gabadha sukaayadidhay iyo reerkii Abgaal ahaa, gabadhii lacagta kaa cuntay Abgaal bay noqotay. Abgaalkii o dhan waxay leeyihiin aryaa habartaa wase raaligelin ka bixi gabadha cayda cayday. Abgaal idinku raaligelin baa aniga iga sugaysaa, anna idinka lacag baa idinka sugaya. Hadday gabadhu Abgaal noqoto waaba khayr. Hadda ka hor baa 30 milyan idin siin, Farmaaja meesha idinkaga kicina oo Daarooda oo maxaad noogu bedesheen? Xataa ra-iisul wasaarena miyaan siin, waa iska aamusay, tolka idinkama raacin. Canshuurta masaakiinta baa haddana Abgaalo naga qaadatay, siilana miydaan siin. Ma waxaasa waxaa leedahay raaligelin ka bixi gabadha iyadaa hadalka sheegtay. Anigu waa ogtaa nin qalbi fiican ah Yacquub oo ninkaas aan waxba u qarin oo wixii meeshaan jira sheega. Hablaha Soomaaliyeed baa weydiin, war hablaha weligay miyaa ida caay? Aska maamaa xumaado meelihii darnaa aan gala, laakiin miyaa ida maaga? Soo wiil qalbi fiicanoo maasha Allah baariyo Soomaalinimadu kuway tahay miyaan ahayn? Gabdhaha Soomaaliya halkaan ka salaamaya. Abgaalow, idinkaa lacagdii kule ama lacagtii ii keena walaalayaal. Haddii kale anuu hablaha Soomaaliyeed ma maayo, gabarna idinkama maayin. Gabadhu intaa iyadaa sheegtay. Anuu nimanka ninkan gabdhahaas la duuduuba iyo gabar iyo waxaas weligay kuma colaadin, laakiin gabadha iyadaa hadashay. Shacabka Puntland oo dhanna canshuurtoodii dee waa u haystaan gabadhii, waana rabnaa annaga shacabka ka mid ah. Ila ninkan kuwa badan waxaa arkay leh, waryaa ninkan ma kama seertay, ninkan waa jeceshahay. War waa in adeerkay haddaan jeclahay. Kow, ani Maxamuud Saleymaana wey. Labo, amaanahaas la rabay walaal, ninku lacagu leeyaha ku tunto. Lacagta shacabka waa ammaano. Haddaad adigu la jeceshahay inuu ninkan iska tunto, asaa ku taageerdho, hooyadaayo garooba guriga ma joogto, ama hooyadaayo nin u baahan iyo wixii la tumato hooyadaa uge hadda ama walaashaa uge. Laakiin ninkan lacagta shacabka iska leh Puntland, taa wey mid aniga i gubaysa. Hadduu laakiin meeqa qofa bakhaar laabaa tunta, maa weligay soo qaato? Intaasaa meeshaan ka hadlaya. Maa naagii nin isfuraya Soomaaliya ka hadlo? Maa futa iyo gus isku jira ka hadlo? Waryaa waxaas anugu kama hadlo. Hal wey baa liigu yimaadaa, weygaasna waa falanqaynta siyaasadda weye. Yaa la kala gardarnaan ninkaas isagaa dhaqan xun. Waxaa marka bidahan hadda uu Ogaadan u caayay waa maseer. Xasan u fiirsa sawirkaas, waa daniyo laba gacmood taagaya wey. Yuu markaa xukuumadda wasiir wey. Xasan baa wuxuu ka dhaadhicay isagoo wasiira inuu isrido. Weliga adu qof kursi isla riday maaragta? Hadda Xasan baa ka dhaadhicay isla rid buu yiri kursiga. Waa isaga yimid dhaansan yaroo hadda caytamo kabar jaad oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qaaday Xamar u yaalay. Labaduba intay codka Farmaajo u diideen bay siiyeen. Waagaasna labada wuxuu u isticmaalay nin ra-iisul wasaaraha Mareexaana. Deni bii ra-iisul wasaaraha kaa dhigaya, wuu yaqaana Deni meesha laga maro. Hadda goor baa nin indhala wuxuu qabi jiray naag buu qabi jiray. Ninkaan indhala naag qaylo badan buu qabay. Sharqan buu maqlay, saali waa naagtaadi, si maxay iga rabtaa? Saali waa dagaashantaa, sii soo daayay. Wallahi saan yeeli jiray baan yeelaya, wallahi sida aan yeeli jiray ila tabteedu yaqaanay. Hadda Xasan labadan tabtoodu yaqaanaa. Iisoo daayay buu leeyahay Daarooda ma labadaas, wallahi saan yeeli jiray baan yeelaya. Waa runtii wuu ka adkaaday labadoodii xaar ka waraya hadda saag fadhiya. Waa sababta hadda iyaga isku caayaya, kiiba kii ula joogo caayaya. Ogaadeenku ha ogaadeen wacal wey ogaadeen kuwa badan ayaga la yaabi jiray ogaadeen oo dhihi jiray Axmed Madoobe haliyey wey, Yacquub iska daa, wakaasa qadiyadaada Jubbaland waa gadatay. Kan isagaan ogaadeen saxa ahayn. Anu nin reer Jubbaland oo saxaan ahay, deegaanka Kismaayo anaa iskale oo degan oo nin Ciise Maxamuud ah, Garowan anaa iskale. Tolka Daaros intaa ugu samray, Hawiyuu isuguma samro. Xamar waa hore guban leh xoolaha tiina oo kaas Axmedooba maanta lidku caayey. Axmedooba bal meel mariya xaaladiis. Barnaamijkan barnaamijya intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anuu hal ciladaan leeyahay, jaaniska ima cafiyo Kustiyaana beel daro. Inta ila shaqaysana waa mahadsantihiin. Waxaana anugu idiin ballan qaadayaa bata inaan ka dhaqaaqin. Haddii halkaa madaxa lay jaro, gacantaan wax idinkugu soo qorayaan iga warhaya.